Dastuuriyan gobolka Sool wuxuu ka mid yahay Puntland. Puntland ilaa iyo dadka gobolka Khaatumo ay intay isu yimaadaan si sharci ah ay ku kala baxaanna, Puntland xil baa ka saarnaa shalay iyo daraadii tii ka horreysayba inay howlgalkaas qayb ka noqoto, maxaa yeelay qaanuunkeeda ayaa ogolaanayay. Maanta dadkii baa tashaday iyadoo aan la kala bixin oo si sharciga aan lagu kala bixin, waxayna samaysteen maamul kumeel gaara. Xaq bay u lahaayeen, waqti colaadeed baa lagu jiray. Maanta waxaa la rabaa marka si miyir qabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ka eegi doonaa xaaladda gobolka Sanaag iyo xiisadda cusub ee ka dhex qaraxday maamulada Khaatumo iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo sida la sheegay Puntland ay ku eedeynayso dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku samaynayso deegaanada guud ahaanba Puntland. Waxaan ku faraxsannahay barnaamijka inuu nagala qayb qaadanayo xildhibaan hore Maxamed Cabdi Bootaan Shiike oo ku sugan dalkan Ingiriiska. Shiike, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay Faysal, adiga iyo bahda Somali TV 24 waan salaamaya adinkoo dhan.
Waayahay xildhibaan, waxaynu ka warqabnaa xaaladda iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo in madaxweynaha Puntland Siciid Deni, sida la sheegay, uu ciidamo kusii daabulayo qaybo ka mida gobolka Sanaag oo dhowaantan la sheegay in uu shir uga furmayo maamulka Khaatumo iyo guud ahaanba dadka ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Sanaag. Maxaa isbedelay xaaladdu ama salaadu halkay iska qaban laaday? Marka hore soo dhowo.
Waa mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanada Somali TV 24. Waxaa islaan sharaf bay ii tahay maanta inaad igu casuunteen inaan kala soo qayb galo barnaamijkan, waana kaaga mahad celinaya runtii. Waxaa islaan markaan usoo jeesto su-aasha ay weydiistay ee ku beegan in dowladda Puntland ay ciidamo ku daabulayso Sanaag. Faisal, waxaan rabaa marka hore laba shay inaan kuu sheego. Marka hore, Puntland annagu waxaanu ugu yeernaa dowladda Puntland baan ugu yeernaa, maamul goboleed uguma yeerno.
Waayahay.
Sida uu maaragtay qaanuunka iyagu dhigayaan ka hadlayaa.
Waay, dastuurka Puntland.
Sida uu dhigayo weye. Marka xoogaa taas waxaan rabaa inaan soco. Midda labaad, yes, Puntland ciidamo kumaysan daaburin Sanaag, ee ciidamada waa ka joogeen. Maxaa yeelay dowladda Puntland waajib baa ka saaran xuduudaha Puntland inay ilaaliso, hadday tahay bad iyo hadday tahay dhulba. Waa la socotaa, 8 bilood lasoo dhaafay Puntland waxay ku jirtay howlgal lagula dagaalamayo argixisada caalamiga ee Daacish. Sidaas darteed gobolka Sanaag buurihiisa Calmadow waxaa ku jira Shabaab, waa la socotaa. Puntland ciidamaha ka joogay markaa howlgalkii Calmiskaad iyo midka Calmadow oo bilaabanayana Puntland qorshay ka lahayd. Sidaas darteed ciidamada horey u joogeen deegaanka Sanaag. Xuduudaha Puntlandna in la sugo amnigooda waa waajib saaran xukuumadda. Marka ciidanku waxay joogeen deegaankoodii iyo mandiqadii waajibka uu ka saarnaa ilaalinta amniga. Ciidan cusuboo meesha la geeyo oo lagu daabulay midna ma jirin.
Waayo xildhibaane, waxaad ahayd xildhibaan hore oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, inkastoo tiri annagu dowlad baanu nahay ee maamul goboleed sidaad hadalka u dhigtay annagu ma nihin. Puntland meel ay dowlad gaara ku noqotay annagu ma hayno, bulshaweynta Soomaaliyeedna taas way ka warqabaan. Hadalkaa intaas ayaa ku dhaafaya. Teeda kale, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka Sool, warbaahinta ayaanu ka arkaynaa maanta ama saacado ka hor oo u dambeysayna madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo warbaahinta la hadlaya oo weliba dareyska tuutaha xidhan, waxa uu sheegay oo fariin halkan uga mariyey warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro SSC Khaatumo. Mar baad ilduufteen oo aanu idinka aamusnay. Gobolka Sanaag waxa uu ka tirsan yahay gebi ahaanba maamulka Puntland. Joojiya waxaad wadaan, haddaydan joojinna wax aydan mahadin ayaad la kulmi doontaan." Ma arrimahaas oo dhan ayaad adigu xildhibaane aad durba inkiraysaa?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Yes, madaxweyne tuutuu xirtay maaha markii ugu horeysay madaxweyne uu tuuta xirto. Madaxweyne wuxuu joogay bandhig gaadaka ciyaar ah oo tababar ciidamo Puntland loogu xireeyey xerada Xorgoble, gobolka Karkaar ku taala, magaalada Qardho. Khudbad buuna meesha ka jeedinayay. Howlgalkii Calmiskaad oo 8 bilood ka hor la galayna madaxweynaha sidaasoo tuuto u xirnaa. Dowladda Puntlandna waxay maanta wiigii adigu 3 wiig ka hor ku dhawaaqday inay bilaabayso wejiga afraad ee howlgalka Onkod, oo isna ahaa qayb ka ah howlgalka Hilaac oo ku wajahnaa buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Haddaad khudbaddii madaxweynaha dhegeysatay, waxaa ku jirta erey odhanaya: "Waxaynu u diyaar garownay sida aynu howlgalka Calmadowna kusoo afjari lahayn." Dhiirigelinta ciidanku dhiirigelinayay iyo gaadika ciyaarka ee ciidanka ay gaadi tusayeen dowladda iyo madaxweynaha iyo wixii la baray oo weliba waqti badan ay qaateen ayuu tuutaha u xirtay. Munaasabadda ayaana keentay tuutaha. Qodobka waa qodobka. Qodobka aad waad inkiraysaa, madaxweynaha gobolka Sool ciidamo kuma daabulin. Dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya Puntland iyo gobolka Sool oo hadda socdaana ma jiraan.
Gobolka Sool ayaad ka dhawaajinaysaa, laakiin dowladda federaalka dhexe ama
Su-aashaadaa ku jirtay gobolka Sool.
Waay, maamul goboleedka dabcan anagu maamul goboleed ayaanu naqaanaa, gobol uma naqaano. Way, ku soco.
Waa tahay. Wax dhaqdhaqaaqa oo ciidan ama colaada oo sidaas sheegtay gobolka Sool ama maamulka Khaatumo ama Puntland colaad u dhexaysa oo ciidamo ay sor fadhiyaan furimo ah oo haba yaraatay jiraa ma jiraan.
Waayahay, waxaynu ka warqabnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo 2 sano ka bacdina ay dhowaantan ay doorashooyin ay u dareerayaan. Arrimahaasi maxaa idinka baxay haddaad tihiin dhinacaas iyo Puntland?
Annagu tan iyo intii aanu howlgalkii lagu xoreeyey gobolka Sool oo looga saaray maamulka Somaliland, dadka reer Sool iyagaa u madax banaanaynay taladooda iyo masiirkooda. Waxgarad bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Iyagaa waxay doorteen maamulku meel gaara muddo 2 sano aan u malaynayo inuu waqtigiisa dhammaaday oo hadda la filayo, haddiiba Ilaahay talada ku toosiyo, 5ta bisha Agosto in doorasho ka dhacda meesha. Laga bilaabo maalinta, dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland waxay go'aan ku qaateen in dadka walaalahooda ay ku tixgeliyaan rabitaankooda. Marka ama dowladda federaalka ahi talaha ku yeelato ama dowladda federaalka ayaysan talo ku yeelanin, waxa Puntland ka quseeyaa ma jirto. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa: "Hebel markuu shalay tala hayeyna wax ma haynin, maanta oo tala hayana, maanta uu hayana ee tala ma hayo." Dowladda federaalka ahi haddii ay cid wax ku kordhinayso, waa la socotaa maamulka Hirshabeelle gebi ahaan waxaa la wareegay Shabaab. Maanta u dambeysay ee Moqokori waxaa qabsaday Shabaab, waa la socotaa. Magaalada caasimadeeda Jowharna dhinacyada ka mareen Shabaabkii. Haddii dowladda federaalka ahi ay cid wax tarayso ama tale ay leedahay ama ay waxtar leedahay, meeshaas wax ka qaban lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay dadka reer Sool waxaa la gudboon taladooda, ama dadka reer Khaatumo aan saas biraahdo, dadka reer Khaatumo waxaa la gudboon taladooda si miyir qabta oo caafimaad qabta inay uga farabuuxsadaan. Annaguna wixii inuu ku beegan dhalya ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba waa ka gudanaynaa. Laakiin haddeertaan waxaanu shaqo ku leenahay, ama tala ha ahaato ama input ha ahaato, ma jirto, bannaankaan ka joognaa.
Waayo xildhibaane, waxaad soo hadal qaaday in aad maamulka SSC Khaatumo aad soo garab istaagteen, aad masiirkooda iyo go'aankooda aad iyaga u dayseen, khaasatan weliba xilligii dabcan ay idin baahnaayeen oo dagaaladii Gooja Cadde iyo guud ahaanba dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo deegaanadaasi. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, xildhibaan Shiike, markii aad caawinayseen ee xaaladda adag Laascaanood ay ku jirtay, Ma waxaad u caawinaysaan inay Sool iyo Sanaag iyo deegaanadaasi inay Puntland ka tirsan yihiin, mise inay iyagu xaq u leeyihiin masiirkooga, inay ayagu aayahooga ka tashadaan? Maxaad u caawinayseen? Wejigeed u caawinayseen?
Waxaan rabaa inaan meeshaas soxo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn lama wada haysan. Waxaa la haystay Sool qayb ka mida oo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Cayn ciidamada Puntland baa joogay, Sanaagna dowladda Puntland baa joogtay. Sidii bayna u joogaan ciidan ahaan. Sanaagna si buuxda ayay u joogaan marka laga reebo magaalada Ceerigaabo oo dadka wada degan ay nabad ku deganayeen. Dastuuriyan gobolka Sool wuxuu ka mid yahay Puntland. Puntland ilaa iyo dadka gobolka Khaatumo ay intay isu yimaadaan si sharci ah ay ku kala baxaanna, Puntland xil baa ka saarnaa shalay iyo daraadii tii ka horreysayba inay howlgalkaas qayb ka noqoto, maxaa yeelay qaanuunkeeda ayaa ogolaanayay. Maanta dadkii baa tashaday iyadoo aan la kala bixin oo si sharciga aan lagu kala bixin, waxayna samaysteen maamul ku meel gaara. Xaq bay u lahaayeen, waqti colaadeed baa lagu jiray. Maanta waxaa la rabaa marka si miyir qabta oo laga farbuuxsaday inay talada iyo aayaha ummadda gobolka degan maaragtay looga fariisto, loogana arrinsado, kadibna iyaga iyo Puntland wixii ku kala dhex jira si sharaf loo karaamo ku jirto oo sharciyan ah ay ku kala baxaan. Wixii ka dhexaynayo dambe waa meesheeda. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi taladooda u madax bannaanaadaan, dowladda federaalkana qowda maqashiya waxnaha u qaban ay ka dayso iyadoo waajibka saaran. Dalkii baa kala tegey, Faysal. Soomaaliya meesha maraysa waad ogtahay maanteeto. Qof qof salaamaya iyo qof qof u tegaya midnaba lama arko. Caasimadii baa la isku haystaa, waa la socotaayo mucaarad iyo dowladda mar walba ku shareeyaan. Doorashadii baa laga heshiin la'yahay, dalkii oo dhan baa qalqal siyaasadeed ku jira. Marka qofku waxaa la rabaa marka inuu garto dantiisa la rabaa inuu garto. Reer Khaatumaana waxaan is leeyahay taramayir qabtay u baahan yihiin, waana bogaadinaynaa dadaalka ay wadaan. Wixii ka dhimanna Allah ku toosiyo.
Hagaag, xildhibaan, waxaynu ka warqabnaa sida ay ku andacoonayaan dadka reer Khaatumo ama maamulka Khaatumo State of Somalia. Maamulka Puntland marnaba raalli kama aha dhammaystirka ama sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhigtay in Khaatumo ay maamulkeedii ay soo dhammaystirato oo kaasa adigu sheegtay muddo 2 sana. Ceergaabo ayaad carabka ku dhufatay. Ceergaabona masiibadii dhinaca dagaalka ee Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ee weliba aan afka ku dhuftee beesha Harti kasoo jeeday dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni haba yaraatee wax tallaaba kama uusan qaadin. Laakiin marka arrimaha Khaatumo ay timaado, wakaa sida maanta warbaahinta aynu ku arkayno ciidamo deegaanadaasi kusii daabulaya. Miyaan la odhan karin Puntland marnaba raalli kama aha dhammaystirka iyo inay Khaatumo cagaheeda isu taagto?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Dhammaystirka Khaatumo waa wax u yaala reer Khaatumo iyo siyaasadooda iyo qorshahooda. Ma rabo in aan arrintaas wax ka yidhaahdo, laakiin markaan dib ugu noqdo arrintaadi weydiiso oo la xiriirta dagaalada meesha ka dhacay, marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo intuu ku dhimatay, Ilaah u naxariisto, intuu ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dagaalkaas waxaa abaabulay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna qayb ka ah istaraatiijiyadda loogu talagalay xasilooni darre in laga abuuro gobolada, iyadoo dana siyaasadeed laga lahaa. Waxaa su-aashaada ku jirta Puntland kama hadlin, wayna ka aamustay. Saas maaha, Puntland way ka hadashay. Madaxweynaha Puntland baa weliba ka hadlay, wuxuuna sheegay dadka walaalaha ee gobolada degan inay si nabada ku wada noolaadaan, ilaashaana derisnimada. Waa la socotaa khubadda, waad heshay. Wuu hadlay. Meesha waxaa degan dad kala mabaadii ah, dad Harti ah oo qaarkood aaminsan yihiin Puntland, qaarkood aaminsan yihiin Khaatumo, iyo dad ka soo jeeda qowmiyadda gooni isutaagga ee Somaliland, laakiin nabad bay ku wada noolaayeen. Marka Soomaaliya inteeda kale oo dab ku shidan yahay, in aynu qayb ka noqonno inaan intii nabaddahayd aan dab ku shidno, xaashaa kulillah, nama qabato.
Laakiin xildhibaan, adoo raalliga, dab waa lagu shiday, magaaladii waa laga qaxay. Dadka aad weliba adu kasoo jeedo beelaha Harti waa ay ka qaxeen, khaasatan beesha Warsangeli oo iyagu deegaanka beesha Harti ugu badnayd. Ma dhacdooyinkaas ayaad inkirsan tahay ama aadan qirsanayn in waqtiga Siciid Cabdullaahi Deni looga baahnaa gacan iyo gaashaan intaba?
Maya, Xoogaa waxyar baan kaaga duwanahay. Waxaan ku wari dadku way qaxeen, dagaal baana ka dhacay meesha. Waxaana ka dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Inuu dagaal sii socdo jahli ah oo qabiil ah oo ummadda isgumaado, waxaa ka habboon in nabad lagu eego, maxaa yeelay Soomaaliya oo dhan baa nabad u baahan. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni way ka hadashay, af cad bayna fariin ugu dirtay maamulka Somaliland, waxayna tiri dad reer Puntland meeshaa degan xaq bay u leeyihiin deegaankooda iyo guryahooda inay ku noolaadaan, nabadna ay kula noolaadaan. Hadal intaa ka muhiimsan oo ka weyn oo mas-uuliyadeed oo qof mas-uula Soomaaliyeed laga fili karay macnaha ka bedelan ma oran karinin. Sidaas darteed fariintii Somaliland way qaateen, dagaalkiina meeshaasu ku ekaaday, gobolkiina waa nabad, dadkii nabad bay ku wada degan yihiin. Annana colaad diyaar uma nihin, maxaa yeelay dagaal argagixiso caalami ah baa nagu jihaysan oo aanu ku jirnaa. Taasaana ka muhiimsan Soomaaliya in la qabsaday khatar ku jirtaa. Waa la socotaa argixisada caalamiga meel walba joogta, tii localkeedba meel walba joogta. Inaanu dalka iyo dadka badbaadino iyo in aanu Soomaaliya gudaheed isku layno, waxaa noo muhiimsan inaan dalka iyo dadka badbaadino lana dagaalano argixisada caalamiga. Waa mahadsanta walaal.
Waayo, aynu soo noqono markaa khudbadda military ama fariinta u eg mid military u diray madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni au Khaatimo u diray. Maxaa loo fasiran karaa marka? Waaye haddii aynu dib ugu soo noqono, maadaama uu yidhi hore ayaa adu ilduufteen ama aanu idinku ulduufnay, hadda laga bilaabana uma dul qaadan doono inaad deegaanada maamulka Puntland aad faragelin ku samaysaan. Maxaa dhici kara? Waynu ognahay dhaqdhaqaaqaya socda, shirar baa socda, looma joojin hanjabaadaas inay soo baxday. Maxaa xiga?
Aad baa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweynuhu yes, fariinta waa diray. Waxaan rabaa inaad ii ogolaato dib inaan ku cesho doorashadii hadda ka dhacday Somaliland oo Ciro lagu doortay. Golayaasha deegaanka iyo guddiyadii iyo golayaasha baarlamaanka marka la dooranayay, gobolka Sanaaga marka laga reebo qayb ka mida magaalada Ceerigaabo marka laga reebo, gobolka Sanaag intiisa kale, Highland iyo Baran, doorashadaas qayb kama aysan noqon. Calanka Puntland baana ka taagnaa. Bedelkeedii dadka deegaanka iyo ummadda gobolada degan waxay si buuxda oo aan kala har lahayn oga qayb qaateen doorashadii golayaasha deegaanka dowladda Puntland, 100%. Hadalka madaxweynuhu wuxuu daarnaa dadkaasi waa reer Puntland, ma ahan kamana tirsana Khaatumo. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal caqli celin ah, maxaa yeelay wafdi dowladda federaalka ah oo hogaaminaya wasiirka ganacsiga oo reer Sanaag ah oo Laascaanoo jooga ayaa rabay inuu dhinaca usoo gudbo, isagoo waday ajendihii dowladda federaalka ahayd ee dalka iyo dadka lagu qalqalgelinayay oo dagaal sokeeyo lagu abaabulayay. Sidaas darteed dowladda Puntland xil baa ka saaran inay fariinta u dirto waxgaradka iyo siyaasiyiinta ummadda reer Khaatumo. Sidaas si lamidna dowladda federaalka inay fariintaa gaarto waajib bay ahayd. Ummadda reer Khaatumo, salaadiintoodii, waxgaradkoodii, culamaaduunkoodii, siyaasiyiintoodii, marka laga reebo in yaroo barakacyaala siyaasadeed oo Muqdisho salka ku haya amaba xubno ka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay oo hadda gabalkeedu sii dhacayo, marka laga reebo dadkaasi waa reer Puntland. Sidaas darteed fariintaasi waqtiga loo baahnaa baan isleeyahay oo saxda ahayd ayay timid.
Waayo xildhibaane, waxaad daawadayaasha iyo dabcan anigaba aad isku kaayo waafajisaa maamulka Khaatumo ee curdinkaa ee 2 sano jirsaday waxaa u baahan yahay dhammaystir sida dowladda federaalka Soomaaliya ay hor dhigtay, iyadoo weliba kala shaqaynaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka iyo federalismka ee dowladda dhexe intuba. Way ku khasban yihiin in ay maamulkooga inta ay is ogol yihiin ee weliba ehelka ay yihiin ay wax wada samaystaan. Adinkuna weli waxa aad taagan tihiin waa Puntland, xataa Laascaanood ayaa maamulka Puntland weli ka tirsan. Bal daawadayaasha u kacadee markaa.
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka iyadaa shafka u garaacday oo tiri annagaa maamul u aqoonsanayna Khaatumo. Aqoonsigii ay shalay ballan qaadeen baa horta looga fadhiyey ee loogama fadhiyin inta Puntland ama gobollo kaloo Puntland ka tirsan aadaan isa soo dhammaystira, loogama fadhiyin. Marka taas waxaa la rabaa ciddii shalay ay ku tiri waan idin aqoonsanay.
Baa laga rabaa inay ka jawaabaan su-aasha. Haddiiba lagu aqoonsaday, waxa aad dhamaystir u raadisaa waaba kugu qalad, maxaa yeele waaba lagu aqoonsada, maamul baataa 2 sanaadna ordan ahayd. Pointiga inay fahantaan umalaynaya.
Aad iyo aad, waay.
Dowladda federaalkana looga fadhiya hawsha inay soo dhamaystirto, ayadaana laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyadii iyo nidaamkii. Laakiin gobol ka mida Puntland oo dastuuriyan Puntland ka mid ah, dadkiisuna ay doorashada Puntland si buuxda 100% oga qayb galeen, kuna qanacsan yihiin, statementina ka soo saareen shalay iyo maantaba, xil baa naga saaran ilaalintiisa. Puntland xil baa ka saaran. Qodobka waxaa kuu soo haray Laascaanood aad weydiisay iyo aqoonsiga iyo inaan wax ku haysano. Waa caddaynayaa, korna waa u hadlayaa, hoosna waa u hadlayaa, ummaddan hay maqasho. Puntland haba yaraatee wax ay ku haysato gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo waxaan ka ahayn wanaag iyo inay wax tarto, waxaan ka ahayn oo ay ku haysataa lama arko. Just ayagaa laga rabaa, reer Khaatumaa laga rabaa iyo dowladda federaalka oo isxambaartay inay isla qaabeeyaan qaabkii ay Khaatumo maamul u noqon lahayd, aqoonsigii ay shalay u ballanqaadeen oo ku dhawaaqeenna ay maaragtay ka xanimin ay u sii daayaan. Iyagaa laga rabaa, annaga nama qusaysa hoosaa.
Aad iyo aad, waay. Ugu dambayn dadka
Laakiin ka mid ahaanshaha aad waad aaminsantihiin ka mid tahay, yes, dastuuriyan bay uga mid yihiin, ma aanan kala bixin. Bacda doorasho baan rajaynaynaa si miir qabta inay u yimaadaan, annana u nimaan Puntland, dowladda Puntland u timaado, wixii la wada leeyahana la isla garto, wixii la kala leeyahana la kala caddeeyo. Waa mahadsan tahay. Dastuurka Puntland baana dib loo furi doonaa, waana lagu noqon doonaa hawsha.
Waayo, dadka siyaasadda guud ahaanba arrimaha Soomaaliya falanqeeyeed ka mid tahay qaarkood waxay aaminsan yihiin in muran siyaasadeed oo guud uu ka taagan yahay deegaanadaasi, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uga faa'iidaysanaya qaabka u ictiraafay ama u siiyey maamulka Khaatumo State, oo iyaguna danahooga wata marka ay timaado arrimaha doorashooyinka, in xildhibaanada soo baxay ay noqdaan kuwo dhinaciisa xiga, halka Saciid Cabdullaahi Danina au ku dagaalamayo xildhibaanadii au hore uu gacanta ugu haysan jiray ama Garowe lagu soo dooran jiray ee deegaanada SSC Khaatumo inay gebi ahaanba ay ka fara baxeen, ayna isugu biyo shubteen maamulka Khaatumo. Awoodaha isdiidan miyaan la odhan karin qayb ayay ka yihiin xurgufaha iyo sansaanta hadda taagan?
Aad iyo aad baa mahadsantaha. Waa la oran karaa marka laga fiirsho istaraatiijiyadda dowladda federaalka ah, laakiin marka dhinaca kale Puntland laga eego sidaas ma ahan. Sababta waxaan ku leeyahay waxa weeye, dadka reer Puntland xildhibaanada isime iyo dhaqan iyo qabaa'il bay wax u qaybsadaan. Waxaa go-aanka u dambeeya iska leh oo xildhibaanka soo doorta jufo, waxaana ansixiya garaad ama isim ama dhaqan baa ansixiya. Kadib bay dowladda Puntland stamp ka saartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa Xamar iyo siyaasadda dowladda federaalka ahi inay arrintaa ku fogan tahay. Haddana inagu mas-uul kama nihin xildhibaanada meel walba ay joogaanba. Soomaali iyadaa laga doonayaa in ay dalkeeda iyo dadkeeda u tashato. Marxaladda dalka uu ku jirana samata bixin buu u baahan yahay, in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed. Samata bixintaas sida loo dalka loo badbaadin lahaana wax la iska weydiiyo. Maanta meesha dalka uu marayo iyo adduunku meesha uu marayo farq weyn baa u dhexeeya. Somaliland khatar waxay ugu jirtaa qaaradda qariirada Africa in laga saaro. Marka meelaha laga hadlayo iyo meelaha leadershipka Soomaalida iyo political elite ay ka fikirayaan iyo marxaladda iyo circumstancega duruufta ummadda Soomaalida haysata waa kala labo. Waxaa la rabaa marka caqliga inuu shaqeeyo oo Soomaaliya si loo badbaadin lahaa la isaga yimaado. Xukuumadda hadda xilka haysaana ima muuqato fursadda, way lumisay, waqti ku filan hadda maba haysato. Dalka doorashaa la rabaa inuu aado, bilcagsi 2026 bisha May waa 8 bilood ka yar, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay inta dhiman, inta joogtana laysku hayo, inta dhimanna maaragtay sidii loo badbaadin lahaa farankeed la qabto, dalkan la badbaadiyo.
Aad ugu dambeyn, xildhibaane, waxaad ka warqabtaa gobolka Sanaag xaaladda cakiran ee ka taagan, ee weliba gacan military any minute ama laxadaadka soo socda ama daqiiqada soo socda isku bedeli karta, maadaama labada dhinacba ciidamadu ay diyaar yihiin. Maxaa tala ahaan aad soo jeedinaysaa, kelmadaada ugu dambeysa?
Waxaa laga yaabaa xogta aan hayo iyo xogta aad hayso xoogaa in faraq u dhexeeyo. Wax ciidamo ah oo ishor fadhiya haba yaraatee ma jiraan. Waa kugu celinayaa, wax ciidamo ah Oo ishor fadhiya haba yaraatee ma jiraan. Meesha waxaa ka shaqeynaya gobolka Sanaag maamulka Puntland. Maantana wareegta ayay soo saareen guddoomiyihii gobolka degmada Badhan uu ku saxiixan yahay. Sidaas darteed ciidamada booliska iyo ciidamada daraawiishta Puntland oo u diyaar garoobaya howlgalka Calmadow, la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee ku dhuumanaya buuraha Calmadow baa lagu mashquulsan yahay. Haba yaraatee meesha wax colaada iyo ciidamo ishor fadhiyahay ma jiraan. Ciidamada booliska Puntland baa sidooda u shaqeynaya, ciidamada trafikada Puntland baa sidooda u shaqeynaya, ciidamadii kastamka canshuuraadka sidooda u shaqeynaya. Haba yaraatee wax howlgal ah iyo wax ciidamaha iyo wax colaado meesha ka jirtaa ma jirto. Ciidamada Puntland waxay ku jiraan diyaar garowgii sidii maarata loo soo afmeeri lahaa howlgalka la dagaalanka argixisada, gaar ahaan qeybta Calmadow. Waxaan ooga mahad celinayaa ciidamada Puntland siday usoo afjareen Calmiskaad argixisada caalamiga ahayd. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Intaana iyadana waa ku filan yihiin. Waxaaba yaraata colaada meeshan ka jirtaa oo sokeeye lama arko.
Waay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Botashiike, xildhibaan hore oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Guud ahaana barnaamijka aanu ku qaada dhigaynay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag iyo muranka dhinaca Khaatumo State of Somalia. Intaas ayaa barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana dhammaantayo waxaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.